Maxamuud Xasan Dhagalaab, maayirkii hore ee degmada Burco, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay maalintii shalayto taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani. Xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagalaab ayaa ku tilmaamay arrintaasi ay waxyeello weyn ku keeni karto qaranka Somaliland.
Nuux Taani shalayto wuxuu ka hadlay arrin bini aadamka oo dhammi la yaabay. Reer Somaliland iyo Soomaalidii kale meel kastay joogaan way la yaabeen. Arrintaasoo ah uma baahnayna hana dhaafaan, kuwa joogaana hana dhaafaan, waxna noomay qaban, lacagumay naga guranaya. Hadalkaasu hadal mafaajaa oo bini aadamka Ilaahay oo dhammi la yaabay ayay noqotay. Qofkii lexjeclo Somaliland ka haysayna madax xanuunka oo shalayta qaaday xalay kama seexan, sababtoo ah Somaliland dee waa laysu uruurinayay, Burcaa lagu heshiiyey, wixii soo maray hala liqa baa la yidhi, qolo walayba liqa, waa la madeeyey dadka. Isna shalayto 30 sannadood ka hor wixii la dhammeeyey buu kala diray. Wuxuu ka hadlay lacag oo uu lacag bay naga qaataan, wax allaale waxayna taraana ma jirto, howlgalna ma qabtaan, sanaaduuqii doorashadana uu ku filaan waaye. Dee doorashada isagaa xil ka saaraa, ciidamadana isagaa amrayey, doorashadana waqtigii inoogu dambaysay waa la ogaa. Haddaana intaa wax qaadanayn inuu waddo ciidanka ka shaqeeyaabay ahayd oo howlgelintiisa iyo wax u dirayo iyo siday inuu isagu maamulaabay ahayd, ilaa cid kalema xukuntee. Markay taa tahay, hadalkaa shalayto lacag uu leeyahay oo dukaan uu ka soo qaadiyo uu leeyahay ama gurigiisii maaha, waa hanti ummadeed. Hantida ummaddana waxaa lagu uruurinayaa Somaliland. Dadka qaar baa dantooda laga laalusha, waabase ninka $80 qaatee dhaxantaa habeen walba difaaca kaga jira godka jiifay dhufayska in lagu eedeeyo lacag baad qaata waa khalad. Ka dantiisa luminaya ayaa dantiisa laga laalushaa. Markaa iminka anigu markaan sugayo caaruu soo qaaday, wuxuu idhi dad buu laayay. Caarna wuxuu idhi anaa xidhay, anaana diray, anaana dallacsiiyey, anaana xil u dhiibay. Bal biniaadamku waxay isweydiinayaan, marka isagu uu soo xidhay rugta saraakiisha ku soo xidhay ee ha uu sii daayuu yidhi maxkamadda wax ku weydiiyey, ee derajada u kordhiyey, ee xilka u dhiibay, ma isagaa dadka laayay mise Caaraa laayay? Dee adaa laayey. Jawaabtu hadduu gacan ku dhiigla yahay intaad iminka sheegayso maalintaa maxaad uga qaban weyda? Dembiga adigaa leh, ka horena adaa leh. Haddii kuwaas cidla iska fadhiya inaad ku ogolaydna adaa lahaa, haddii kan wax sameeyena adaa lahaa, labadaba adaa sii daayey. Waxaanad mooddaa arrinkan inuu isku xidhan yahay. Madaxweyne sawirruu galay, wuxuu la galay rag reer Somaliland oo xil ka haya Xamar oo uu ka mid yahay Wasiir Beyle. Siilaanyo wuxuu u joojiyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya markii lagu soo daray wasiirro reer Somaliland iyo xildhibaano ayuu joojiyey, dadkayga wad murmi maayaan, oo uu diido xidhay wadahadalkii. Isaguna kii noocaas ahay reer Somaliland ee aan la cafina xilka hayey iminkana haya ayuu sawirka la galayay shirka. Sawirro wuxuu sheegaa shir laga soo dareeray. Dee waxaanu leenahay madaxweyne, ama Nuux tallaabo ka qaad oo dadka wax caqligooda luqa u sheeg, caqliga dadka caayinaya wax caqliga dadka galaa ama u sheega, ama dee ninka tallaabo ka qaad. Haddii kale niman isku xidhanoo meesha kala diraya ayuuba dee dadku idiin arkayaan. Arrinteedu way soo noqonoqotay. Waxaanu yidhi madaxweyne waa laba reer oo kala baqanaya. Anigu cid kala la hadmaayo, waxaan la hadlayaa Garxajiska iyo Habar Jeclada Burco jooga. Ilaahay haddaad taqaanaa islaam tihiin, dadkaa kala dhiiggooda qubanaya waa dadkiinnii. Dowladdu maqani ma jirto, waa talaleeya, waa kala baqanaysaan. Intaa is abaabushaan goobta fadhiista, idinkoo wada jooga la hadla, ha la kala shirina arrintaasoo baktiyo u taga. Ceelna uma qodnaa, ciidna ma maqna. Reer Burcow, ama dagaalku Burcaha idinku soo galo ama waa taa la leeyahay way kala baqayaan, dee gurmadoo dadkiina kala qabta.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.